Waxaad sugaysaan shirkad minikabla ah oo dadka maamulaya af Soomaaliya ay kugula hadlayaan. Waxaan haddaba kuu hayaa kuguna bishaaraynayaa in xaafadda Hayes ee magaalada London laga furay shirkadda London Express oo Soomaali ay leedahay, ahna shirkad minikabla. Turjubaan uma baahnida, waxaad kaabka ku dalbanaysaa afkaaga hooyo, waxayna kuugu imanayaan meel kastoo aad London ka joogtid. Haddii aad haddaba tahay darawal Soomaaliya oo haysta laysanka kaabka, waxay London Express kuu sheegaysaa inay u baahan tahay darawalla Soomaaliya.
Magaaladaynu joognaa waa London. Markaa qof bilaa camali dee inuu iska joog jooga maaha. Waxaa weeye qolada London Express baan doonaya inaan shaqo u doonto.
Ila keen.
Waad iila tegeysaa.
Anaa kula tegay, ila keen.
Waay.
Walaal, waxaanu doonaynay shirkaddan London Express yaa ninkanu shaqo ka doonayay, markaa sidee loo helaya?
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad marka hore PCO drive license aad haysato, licenkii taxiga iyo gaari inaad haysato. Haddaanad gaari haysan, annagaa gaarigiiba ku haynaa.
Wareedhe, war liisankii waan haystaayo iminka muddo 2 sano ah. Anugu gaari un baabaan u baahanahayba. Markaa tayskan waa iga qaadi doontaa, liisankayga way tusi doonaa. Dee waxaan doonaya inaan shaqo galo, waana shaqaysanaya.
Walaal, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Gaariga iyo documentiga iyo waxaba haddanu ku dhamayna.
London Express waxa ay ku haysaa kulana diyaar tahay shaqaale shaqada u jajaban iyo qiimo macquula oo ku raaligeliya. Waxaadna kala xidhiiri kartaa telefoonada iyo cinwaanka shaashada ku qoran.
Soo kaa maaha London Express? Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel aada joogtaanba, xilli ay idiin tahayba, waa barnaamijkeenii Bandhiga oo aada nooga badarteen hadahan oo kale inaan idinka soo baahino TV-ga Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkeenan caawa waxa aan ku falanqeyn doonaa suugaanta, maadaama afkeenii iyo dhaqankeenii iyo suugaanteenii inkastoo loo guntaday iminka oo dib usoo nooleyn aada u fara badani ay ku socoto, haddana aada moodo inuu yaro leecay ama yaro dhaawacmay. Insha Allah bidmillaahi kariim in lasoo nooleeyo oo suugaantii iyo dhaqankeenii iyo hiddihii aynu u lahayn, ama maanse ha noqoto ama hees ha noqoto ama ciyaar dhaqameed ha noqoto, aan idiin ururino maalinba inta aanu ka gaari karno ayaan ku faraxsannahay. Haddaba caawa waxaa iigu martiya abwaan ka mid ah abwaanada yaryar oo u sare istaagay inuu soo nooleeyo suugaanteennii iyo dhaqankeenii. Waa Abwaan Cabdiraxmaan Jaamac Warsame, waa Abwaan Aar oo sanadkan loogu magac daray abwaanka sanadka. Daawadayaal, Abwaan Aar wuxuu leeyahay heeso aada u fara badan, wuxuu leeyahay maansooyin, wuxu uu ku tala jiraa ama uu isu taagay hadda inuu suugaanteennii iyo afkeennii uu soo nooleeyo, wax qoro, wax maxaa duubo, gabayo iyo maansooyin iyo heesaba. Abwaan Aar ayaa caawa idinka warami doona baddiisa suugaanta, heesihiisa iyo waqtiga uu bilaabay. Abwaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aada baad umahadsantahay Deeqa. Waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha iyo maxay tahay dhammaan shaqaalaha Somali Channel ku mahadcelinaya.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Abwaan Aar, anigana waan kuu mahad celinayaa. Run ahaantii qoon wal oo meel degan ama ummad kastoo Ilaahay abuuray waxay leedahay af gooniya, dhaqan gooniya, suugaan gooni ah. Adduunka kale way sii xoogeysataa, waa lasii weyneeyaa, inkastoo duruufo iyo dagaalo iyo burbur uu dhacay oo ummadi markay burburtana afkeeduna uu la dhaawacmo, ma odhan karno wuu dhimatee. Haddana waxaad moodaa inay abwaano yaryaroo adigu aad ka mid tahay ay hadda abwaanadii hore ay daba socdaanba oo ay bedelaan, insha Allah bidmillaahi kariin. Abwaanadeenii hore sharafta lahaana, maasha Allah, in badan oo taariikh iyo maamuus iyo cisiba lihi ay ka nooshahay. Howlahaas ayaynu u geli doonaa. Bal ha yeeshee iminka heesahaagi way bateen, maansooyinkaagi way bateen. Abwaane Aar meel kasta hadda waa laga yaqaanaa. Marka qofka uu saas caan u noqdana, dadku waxay jecel yihiin taageerayaasha uu isagu leeyahay inay ogaadaan waa kuma Abwaane Aar. Marka bal waxoogaa taariikhdaadii oo kooban ayaan jecelahay inay dadku kula wadaagaan.
Way Deeqa, waad mahadsan tahay. Kolley ninkan la idhaha Aar Jaamac wuxuu ku dhashay magaalada Burco, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay ilaa form 2 uu ku dhamaystay.
Form two-ga kadib waxaan usoo gudbay qurbaha, aan waxbarashadii sare ku dhamaystay. Waxaan filayaa halkaa waxaan uga gudbayaa undii baddii sugaanta xilliga maaragtay.
Sax.
Sugaantii horta haddaan Deeqay kaaga warramo oo sidaad u dhigtay, baasha dee waa la kala dhexlayay, jiilba jiil buu bedelayay. Marka baashuna waxay u kala baxdaa uun saddex nooc: waa hiba keentay iyo hawli keentay iyo hiddo keentay. Runtii markaan anigu aar ahaan iska warramo, hiddo iyo hibo labadaba way tahay, waayo xagga abtigana way iga timi, xagga aabahana way iga timi.
Maasha Allah, labaad isku darsatay.
Hibana kolley way iska jirtaaba laga yaabaa. Iyadu way iska wehelisaa hibadu. Waayo waxaan garanayaa, Deeqay, xilli specially abtiyaashay ay anaaba soo gaadhay oo dibir dhaweyd bay ahayd, ilaa haddana malaawa bay jirtaa qaarkood. Waxaan garanayaa gurigayaga oo hooyaday iyo abtiyaashay markay sheekeysanayaan ay suugaan isugu halceliyaan.
Gebigooduba. Haye.
Ay suugaan ku sheekeystaan, waana aan dhegeysto. Marka xagga aabbahana waa saas la eg. Haddaan halkaa hore uga socdo, Deeqay, waxaan suugaantu kolley iigu horreysay oo aan dareemay inaan wax odhan karo 14 jir markaan ahaa, da'deedu ahayd qiyaastii 13, 14.
Maxaad dareentay markaa? Ila waa tan la yidhi wuxuunba keene.
Waxaan Waxaan dareemay inaanu saaxiib nahay, ayaanu wada soconay. Runtii aniga waxay ku jiray inaan qurbaha u baxo. Dabeedna ninkii baa sidaanu dhoofkii waxu ga sheekeysanaynay ayaa gabay yar igu soo dhacay. Kaasi maanse maahan, gabay buu ahaa. Waxaan ka xusuustaa dee waa waqti hore, waxaan ka xusuustaa deelka gabayga waa taanan tirin doorkan ka wareego daayinkii waxaan baryaa inaan dunida aadaa oo aan diyaaradaha kaashaa duulo samadaasi oo aan dekeeya haddii daayinii qore dabeedaan diyaafada ku dhigo daadka waridaade oo aan dalabaad ku waco dowladaha sare. Intaas iyo waan kasii xusuustaa inaan lamida.
Adaaban yaraysanaynba tii u horreysay.
14 jir baan ahaa xilligaa qiyaas, 13, 14.
Maansadii kuugu xigtay ama wixii Hal abuurkii kuugu xigay ma hees buu ahaa ama maansuu ahaa?
Maansadii iigu xigtay. Hal abuurkii igu xigay waxaa horta intaa waan kusoo sheeka dhaafay. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii ama xilligii iskuulka ha ahaato ama xilligii dee aan ka yara maaragtay ka yara kobcayba ha ahaatee, aan ka yara koray, yaan odhan kobcay, koray ha ahaato. Waxaan ahaa dadkan heesta, dhalinyarada heesta ay dadku jecel yihiin maaragtay heesahooda iyo codkooda iyo waxaas ay xiiseeyaan.
Xilligii iskuulka lagu jiray.
Xilligii iskuulka.
Saacadihii suugaantii waxaa.
Runtii waxaa ma odhan karaa waa la weynaado dee aroosada xitaa family and friendska intayda yar waa ka tuuran jiray. Marka intaasina way igu jirtay, laakiin kolley markaan ogaaday in ay hibadan kale aan leeyahay, xagga codka dhinac baan iska dhigay. Ninkuna mar hadduu dee nin weyn noqdo hablihiisu kacaano uma wanaagsana kolley anigu sidaan dareemayo. Anigaan aaminsanahay inuu dee fanaan ma garanaysa, marka tan kale aan ka doorbida.
Inaad abwaan noqoto. Inkastoo aanu fanku kala dhicin, haddana abwaanku horta dee karaamo weyn buu iska sitaa oo maxaan ku idhahaa, intii aanad abwaanka xaggiisa aanad isu badinin, ma istijaabiso, ma taray garaysa inaad heesi kartid?
Absolutely. Waan heesay dabcan, haa. Fanaanin waaweyn baan la heesay, Sare Axmed waan wada heesnay, Nimcadaas waan wada heesnay. Laakiin ma ahayn dee waxaan la duubay imika YouTube-ka la geliyey, waxa iska ahayd un dee okay, waxa iska ahayd aroso iyo waxaas iyo way iska ahayd. Fanaanin waaweyn wada heesnay, heesa singale keligii waan ku heesay, qaaci waan ku heesay. Laakiin runtii qorshahaygu kolleyba ma ahayn inaan sii wado inaan.
Mar kasta waxaad ku tashanaysa inaad noqoto adigu abwaan wax tiriya. Abwaannimadii hadda run ahaantii abwaanada yaryare ugu firfircoon baad ku jirtaa.
Waa mahadsantahay.
Heeso wadanaya iyo heeso jacaylana waad samaysay. Maansooyinka iyaga aada samaysay teebaad maanta noo soo qaban lahayd?
Waxaan idiin soo qaban lahaa horta su-aal hore aad weydiisay baan waxaan malaynayaa aan ka yara booday aanan aan dhaafay. Hadda dib u xusuustay. Sugaanta yaraantii tii kuu xigtay waxay xigay un Deeqayaan qaar iska kaftan oo dhallinyaradaan isweydaarsan jiray.
Sax.
Marka waxaa ka mid ahayd nin aanu saaxiib nahay, Saciid Cabdullaahi Fiish la yidhaaho. Runtii dee xilliyada sidan wax u tirinayay, haddii imika la yidhaho tiri tan imika hadday kasii cuslaan lahayd oo baasha waa wada socota, agekii la socota.
Waa sidaa.
Laakiin waa wax dee waktigeedii joogta bay ahayd, suugaan waktigeedii joogta iyo agekii bay ahayd. Nin aanu saaxiib nahay ayaa oo Saciid Cabdullaahi Fiish la yidhaaho aanu saaxiib nahay baan ayaa waxaa raggan la yidhaaho suugaan dhaadhiga ama gabayada qabta.
Maxaa ahatay, weliba kuwa comediga ee lagu qosqoslo, inta yare ee qosolkaa qabta. Marka Siciid ayaan markaa maalin ku halqabsaday, aan ku iri, waxay ahayd baan umalaynaya tii ugu horreysay marka laga yimaado taa gabaygaa, wax maanso u eg ugu horreysay aan bilaabo taas ahayd baan malaynaya. Mudanaha waqooyi midigteyda joogiyo mahuraanka gacalka ah midka aan wadaagnay mar, mudanaha waqooyi midigteyda joogiyo mahuraanka gacalka ah midka aan wadaagnay maarshaal la magac baay, marna isagu maadiyo midhihiisa gabaygaa markuu doono mariyow, maansadaydan qabo oo maamuus xilkeedu meelaanay uba socon, maamuus xilkeedu meelaanay uba socon, ma geydi hayga marin. Saaxiib, ma moogtahay maansadu sideedaba mid bay tala sidaayo maanta ay u aragtaa inaan meel ku gaadhno. Marka horena waxay tidhi: marka aa habeenkii maraadiifta qaadkaa midhar badan cunaysaan, waa markuu Ilaahay marba soo dhawaaday midkay mawlihiisii macsili muraadkii macbuudkii waxweydiin marar badan yidhaahdeen mariyo qur-aankana isku meershabay tidhi, mirta lel habeenkana marqaanka iska daayo salaadaha mirtay tidhi, masjidkana gal aduu meeshaasu marinaya. Laakiin kolley malaa intaa inka culus baan ka dhigi lahaa haddaan maanta tirin lahaa.
Maanta Aada iyo aad.
laakiin xilligeedii iyo ejkeedii bay joogtay.
Run ahaantii waxaa la yidhahdaa dadku markay yaro weynaadaan ayay hadday hiddo tahay iyo hadday hibo tahayba ay suugaantu soo baxdaa.
Absolutely, yes.
Run ahaantii waxaana soo gaadhay inaad tahay abwaanka da-da yar ee iminka 6 bilood gudahood 30 heesood sameeyey. Heesaha intaynaan u gelin, maanse dheer oo aad tirisay ayaa jirta oo iminkana ina hor taalla. Maansadaas maxaad ka waday?
Maansadaas waxay ahayd, Deeqay, dhulkiiba aniga warqadii soo diray.
Haye.
Dhulkii ayaa warqadii soo diray oo dee isagu wax loo sheegay dhulka ayuu ka soo hadlayo. Marka anigu dadku mana gudbinaya fariinta. Maansadan waxay curatay, Deeqaay, 18 May 2003, magaalada Sheffield baana joogay xilligaa. Runtii anigoo shaqo kasoo rawaxay ayaa Ismaaciil Awaadan, ninka la yidhaha abwaanka weyn ee Ismaaciil Awaadan Jaajumo, ayaanu meel ku ballansanayn oo dee waxaanu qorsheynaynay 18 May baa beriya inaan dee nin waliba wuxuu kaga qayb geli lahay saan dee hawshaa u geli lahay.
inaan wax samaysan,
Ismaaciil baanu imi, dabadeedna gaadhiga intaan soo waday ayaa waxaan la kulmay oo waddada ku arkay gruub dhalinyaro ah oo teenagers ah oo markaa labiskeenii ka duwan iyo baasocda iyo arrimihii ka yara duwan iyo maxay ahayd adigu calaamado aynaan inagu isticmaalin ay ka muuqato, dadkuna ay yihiin dee dadkeeni oo dad Soomaaliyeed yihiin, oo dhalinyaro aada u yaryara. Marka waan eegay, runtii aad baan uga xumaaday, waan dhaafay. Ismaaciil baan u tegey. Ismaaciil markaan u tegey wuxuu igu yidhi, "Aarow, berito maxaad ugu talagashay? 18 May baa la taagan yahay." Dabeedna waxaan ku yidhi, "Ismaaciil, wax cusub waan imika curiyey, waan ugu talagalay 18 May berito ma jirto, laakiin dee waxaygii horaan wuxuu maaragtay kasii deyn doonaa." Marka Ismaaciil markaan wax yar la fadhiyey, sawirkii baa markaa igu soo dhacay.
Caruurtii aad aragtay.
Dhalinyaradii yaryaraan halkii kusoo arkay. Dabeedna maasadana curatay, dhaqan baa la idhahaa. Wuxuu yihi: "Suugaan dhugatay waayaha Yurub lagu dhex nooliyo, murti qayladhaan oo dhulkeennii ka timid baan ku hayaa dhambaal culus. Sida uu soo dhigay dhalintii barbaartay dhadig iyo labood kabadhabu waaninaysaa." Wuxuu yidhi: "Dhulkiinnii kaa ku dhaadanayseen inta Yurub u dhooftay qaxoontiga isku dhiibtiyo, inta Yurub u dhooftay qaxoontiga isku dhiibtiyo, intayga dhuyaashaay dhaliil dhaliil baan idiin tirin. Maqlayoo dhibaatada waxaa dhacayna lee sheeg, dhaqan reer galbeed iyo dhalanteedka beenta ma dhabaabacayseen, ma dhunteen habowdeen, dhama aan qarsoonayn, dhuxul dambas ku dheehnayn ayay dhaayihiinuna dhaafsan yihiin, ma moogtiin, ma iskaba dhex jiidheen, dhawowaran ma qaadeen. Wiil laga dhur sugayo inankiibu gaar ula bahaya, wiil laga dhur sugayo haddii ay dhunkaal iyo dhiro dhabata shiisheen, saaxiiba dheeliin hadday qamrada dhamayaan dhanu leexo wiiliyow, dheeshiyo ciyaartana hala dhaansin duul kale, dhaanto iyo jaandheer dhinacaaga ula bood. Waxbayaan ku dheeraan sheekada dhankayga," weli dhulkiiba hadlaya, "waxbayaan ku dheeraan sheekada dhankayga, ama dhigo tacliinta dhinacaaga taaltaal, ama dhoolka ka xorow, xooggaaga dhididoo kaalay dhiso dushayda, dhirta u buxbuuxshay aan baraf dhacayo wax ku dhibo lahayn ee Afrikana waxeeb dheer. Inan dhowrsanaydey, inan dhowrsanaydey, dhamme aabbaha iyo hooyadaa dhabeelina dhaqankii asluubtay kugu soo dhisaayeen, dhaxalkii awowgaa dheefkaaga dhigayeen, maxaa dhacay abaayo? Dharka kii habboon ayaanu dhoore kula noqon, dharka kii habboon ayaanu dhoore kula noqon, dhabankoo la duro iyo dhejsiyaanu qurux noqon, dhegta sharafta iyo dhicin dhinacaaga kaadko."
Run ahaantii waxna maad dhimin, waxna maad dhaafin. Waa maanso dardaaran iyo qiiraba isugu jirta. Dhaqankeeniina waxaad moodaa dee inkastoo aanay dhallinyaradani aanay aanay iyagu eed ku lahayn, ee dadkii maar garanaysa duruufi ay keentay, haddana waa loo baahan yahay in saasoo kale wax loogu sheego.
Absolutely. Eed ma laho dee, innaga ma garanaysa. Waa foolkeeni. Absolutely.
Heesahaagu aar way badan yihiin. Kuwa jacaylkaa baan rabaa iminka inaan galo iyo baabkooda. Heese aada u fara badan oo jacaylaa tirisa.
Waa badan yahay.
Heesahaas ma waxa iska humaag tiris baa, ma qaar adiga ku khuseeya baa ku jira, ma asxaabbaa kuula timid? Bal heesahaas aad tirisay.
Deeqay, horta sinis maalinta aan ku yidhi 14 jir baan ahaye, gabayga yaree kooban ee igu soo dhacay laga bilaabo waxbaan qorayay. Hase yeeshee dee buugaagta waa iska xambaarsanaa unu waa danahayga gaarka ah ayaa iyo reerahayga iyo caruurahayga iyo dee xilli waxbarasho, xilli family, waxyaabo noocaasa ayaan ku jeeday.
Ayaad ku sheegtay.
Waqti badanna kumaan lumin in aan maaragtay ka soo jeesto dee danahii ka cuslaa suugaanta. Kolley dee waxaa kaaga culus dee ubad yararoo qurbe iyo arrimo badan, ma garanaysa.
Inaad marka hore dee
Marka manaan deganayn dee iminka jaaniskan oo kale, iminka lanamaan deganaa 7 bilood qiyaastii. Dee godkeedii baan imi, meeshii dee u badnaa fanku fanaaniinta joogeen ee loo badnaa.
Fanku ee bedeshay Soomaaliya. Sax.
Inkastoonu dee iska warhaynay fanaaniintu ay dee ma garanaysaa wada xiriiri jiray. Markii aan imi ayaa dee wixii aan iska xambaarsanahay ayuun baa la yidhi waa ninkii odaygaabaa yimi oo dabadeedna Dabadeedna waa la iska gurtay, ilaa iminkana waa socotaa.
Alaabtiisii xambaarsan.
Anigana dee kolley culays iga degay ayay dee noqotay.
Intaa aad waxbarashada ku jirtay ama aad family manka ahayd dee aad caruurta soo korinaysay, suugaanta miyaad dhigtay mise way kuu dhinac socotay danahaaga gaarka?
Suugaantu waxna dee waaba iska lumayeenoo markay kugu soo dhacdo haddii aanad maaragtay wixii markay farabataan qaar baad iska, laakiin wax waan qorayay intooda badanna anigu waxaanay dadka xafida ee kor ka qabta.
Sax. Maasha Allah.
In yar oo kooban baan qoraaba, inta badan halkanaa iskaga haya. Marka waxaad weydiisay heesahan jacaylka ah. Anigu kolley halkan waxaa inoo taalla suugaan badan baa inoo taalla, qaar badanna xaggan aan ku sidaa madaxa.
Hay.
Marka adigu xagga jacaylka waa badan yihiin. Qeyb aniga dee kolley khuseysa, ile kolley qofku waa basharo isagoo qaarba ma garanaysa.
Waa dhabe.
Marka qaar anigay khuseeyaan, qaar waxa weeyaan iska golo ka fuul ku yimi oo maxay ti ahaa, qaar qisooyin kale oo layla yimi, qaar iska dee khiyaala, nooc walba way ku jiraan.
Wax dhaca. Badanaa marka la faallaynayo abwaanada waxaa la yidhaahdaa heesahooda way kala jecel yihiin sida ay caruurtooda u kala jecel yihiin.
Waar.
Heesahaaga heestaad ugu jeceshahay ma noo sheegi kartaa?
Of course, ha. Kolley anigu kuwa jacaylkaa qaar kalean ka jeclahay.
Haye.
Ha, waxaan ka jeclahay runtii aniga mar walba jacaylka iyo wadaniga ay number one san.
Haye, wadani baad tahay.
Laakiin jacaylka haddaad wax iga weydiiso, iyaduna dee waa su-aal gooniya oo su-aalo adag bay noqonaysaa taasi. Laakiin waa ka jawaabeynaa. Marka ma qeybtii deeqay, ma waxa weye qeybtii wadaniga mise qeybtii kale?
Labadaba waynu isdhex wadaynaa.
Waaya.
Inta aanan jacaylka u gelin, hees waxaa jirta caanbaxday beryahan wadani ah.
Waaya.
Maadaama aad wadani tahay, wadanigan kuusoo horeysiinaya.
Waa hagaag.
Hees waxaa jirta aad tirisay oo la yidhahdo Kalkaal.
Waa jirtaa.
Heestaas waxaad kaga hadlaysay Somaliland iyo madaxweynaheeda Marka heestan maxaa kugu kalifay inaad sidaasoo maxaan ku idhahdaye amaana u dhigdhigto?
iyo waxqabadka uu qabtay.
Miyaa wax qabad aad aragtay oo muuqdo oo cad baa jira? Ma taageeraha madaxweynaha tahay? Bal heestaa noo sharaxyada.
Su-aasha horta halkan in caawa laiga weydiiyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aadna waan ugu baahnaa, waayo dad badan baa waxay dee sawir kala qaataa markay heestaasoo kale soo baxdo.
Waa sidaa.
Laakiin halkan waxaan ka caddeynayaa qofka abwaanka waxa fiican wax proof wata oo caddayni la socoto, evidence leh, inuu dee wax ka yidhaaho. Kolley heestan waan idin marin doonaaba. Wixii dhegeystana waa dhegeysteen oo kolley hees aada u baxday weeye. Wax aan uu qaban madaxweynahaasi, ninku horta qofku hadduu wax qabto dabcan dee waa lagu magaranaysaa, waa lagu mahad celiyaa. Qofkan maaragtay Biniaadmiga u mahad celin qofka wax qabtana dee waa laga wanaagsan.
Allana uma mahad celiyo.
Lana uma mahad celiyo.
Sax.
Marka waxa weeyaan madaxweynaha ammaan gaara ma ahayn, waxay ahayd waxqabadkiisii un baan ku ammaanay anigu. Taasina dhiirigelin bay u tahay baan filayaa. Aada iyo aadna waan u salaamaya madaxweynaha iyo marwadiisa iyo inta waxqabadka jecel oo dhan ayaan aada u salaamayaa. Heesta Kalkaal baa la idhahaa. Waxay ka bilaabmaysaa haddaan idin yaro dulmaro. Axmedow keliya adayg adigaa ku caanbaxay calankaa korkeenna ah kolkii keenta loo galay, go-aankama dambaysoo kadabaad dadkuba yidhi kii saxeexay waa adi, waxaa tahay nin karaameed kaashada Ilaahay. Intaa haddaan sharxo beydkaa intaana dhextaal kaba gaadhin, Axmed wuxuu ahaa ninkii seexay in go-aankii u dambeeyey ahaana go-aankii ugu adkaa ee dalka lagu soo gelayay, ninkii seexay buu ahaa.
Ha.
Runtii aadna waan ugu mahad celinaynaa, waana loo ogyahay. Taasi waa proof. Waxaa tahay nin karameed kaashadii Ilaahay, kasbatoo dadkaagii kuu wada duceeyey, mar labaad ku siinee shanta kalena noo hay iyo weliba kaalkaal.
Shanta sano garanay, kaalkaal bal abwaan noo macnee.
Kaalkaalka wallaahi waxaan u malaynayaa dad badan baa garan waayo, laakiin waa iska dee af Soomaali caadi oo waxa weeyaan haddaynu laba lahjadood ku sheegno, dee innaga xaggan lahjadan anigu aan ku hadlayo ee gobolka Togdheer iyo dee Somalilandba lagaga hadlo, waxa weeye dee dheeraadu.
Waa dheeraad. Kaalkaal haddaad maqasho waa dheeraad.
Xagga kalena dee walaalaheenna waa suubis.
Suubis 5 sano oo kalean kuu suubinayn.
Suubis wey.
Aad iyo aad bay loo fahmaan u malaynaya, waayo isweydiinteedu way badatay.
Waa hal beyd, waa hal beyd. Marka
Kaalkaal dad badan baa maaragtay isweydiiyey oo kaalkaalku waa maxay, oo meelo badan baan arko la isku weydiinayo.
Marka heestu waa saddex beyd. Dee adaa timeka iyo waxaas haddii aynu sii wadayno iyo haddii intaas nf tahay.
May, beyd labaad baad noogu daraysaa waxqabad baa, maadaama aad waxqabad ka hadlayso.
Waa hagaag. Anigu waxaan jeclay inaan saddexda beyd ba israaciyo.
Haye, israaci. Maadaama aad tiri madaxweynaha Somaliland baan ku dhiiri gelinaya, waayo iminka haddii anigu barnaamijkan aan wado laisoo diro telefoon oo laygu ammaano, maalinta dambe waxaan leeyahay mid ka fiican waa inaad samaysaa.
Beydkii kale aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad. Dee ila adiga laftaadu adigii jaysada ku qaatee deeqa qaraneed.
Marka waxa weeye, maadaama madaxweynaha aynu dhiiri gelinayno, waa inaad saddexda beytba u dhammaystirto.
Waayahay. Axmedow, kal iyo laab kulligood dadkaagaba karaamaad ku leedoo kaa raalli weeye, kaabtoo dalkoo idil shaqaalihii kafaysoo kordhisoo mushaharkii keentay darajadii oo kaalin qaad waxqabadkii. Intaasina waxaan u malaynayaa inay wax wada jira tahay.
Waa markii darajooyinka la bixiyey iyo aada iyo aad.
Kasbatoo dadkaagii kuu wada duceeyey, kollabaad ku siinee shanta kalena noo hay iyo weliba kaalkaal.
Aye.
Axmedow, kalsoonida shacabkii ku siiyaa kuu qiray wanaago kuugu sacabtumaayee, karti iyo hufnaan baad ku hagtoo dalkeennii kobcisoo dhaqaalii kor u qaaday qarankii, ka dhabaysay ballamii, ka dhabaysay ballantii. Kasbatoo dadkaagii ku wada duceeyey, mar labaad ku siinee shanta kalena noo hay iyo weliba kaalkaal.
Maasha Allah, Nimco Yaasiin ayaa iyana ku nuuxnuuxsatay oo cod aada u qurux badan ku qaaday.
Aada iyo aad, si wacan aad baan u salaamayaa fanaanadeyda qaaliga.
Aada iyo aad, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Abwaanaar. Heesaha kale ee aada caawa noo hayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hees la ydhaha Shafiil. Heestaasi waxay curatay maalintii ay ictiraafka consulku ay ina siiyeen.
Shafiil ku dhawaaqday.
Marka runtii London ma dhex marayo, golokaful bay ahayd heestani, gaari baan saaraa, telefoon baa laygu soo sheegay, waxa la yidhi waa la ictiraaf. Dabadeedna Shafiil baan anigoo Somaliland oo dalkii matelaya ayaan la hadlayaa Shafiil.
Ayaad la hadlaysaa
Waxaan idhi: guyaal iyo guyaal baa golihii Shafiilow go-aankii aa gaadheen geesaha adduunyada goob kastaba istaago, guddigood shuruudaha soo gebagabeeyo, ictiraafka goobo godob baan tirsanayay. Haddaad garabna siiseen waa gudnaa abaalkee, gudbiyo intii kale guud ahaan aqoonsiga gaadhsiiya gobollada aanu guushaanane.
gobollada Ingiriiska. Haye,
Haa, dee waaba tii ay gaadhsiiyeen ay socotee.
haye.
Bilad geesi sharafeed garhwadeenka qaranka iyo guurtideyda sare iyo golahayga shacabka iyo geeshkayga xoog iyo Somaliland gebi idiin soo gudbinayaan, idinkuna guddoomo geedigana sii wada. Haddaad garabna siiseen waa gudnaa abaalkee, gudbiyo intii kale guud ahaan aqoonsiga gaadhsiiya gobolada aanu guushaanane. Marka labadaa beyd waa la tumay. Heestu saddex beyd bay ahayd. Waxaan jecelahay beydkii kalena inaan raaciyo, inkastoo aan la tumin.
Heestaa Nuur Daalacay baa qaaday. Labada beyd un baa la tumay, beydka kale laakiin waan raacinayaa dabcan, waayo mar baan wada curiyay heesta.
Nuur baa qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wuu qaaday ba already.
Wuu qaaday. Marka beyd kale aad ku daraysaa.
Isla maalintaas may beydkan eeg, waxaa jirta walaal suugaanta mar baa jirta, for example maansaad samaynaysaa, maansadii bar baa la tumayaa, barhkii kale dee wuu iska oolaya.
Haye. Marka intii waa loo baahanaa ka gaadhsiis bay ahayd.
Marka maalinta adiga heestaa wax lagaa weydiiyo ama maansada lagaa weydiiyo, dee adigu intii la tumay intii kale la wixiiba waa isku mid uune, waad israacinaysaa.
Ha. Waa dhab. Waa sax.
Marka beydkii kalena wuxuu u dhacayaa sidan, wuxuu odhanayaa beydkii kalena malase waxaa baan filayaa inay inagaga kooban tahay mar haddii intaa la tumay.
Mhm.
Wuxuu odhanayaa beydkii kale waa kan: Dunidaa gabloosho xilliga iska diyayo hadba dhinac u guuree, goonyaha dalkaygana gaas iyo shidaal iyo macdan baa ku gaadhana, xidigoo god kala degay.
Mhm.
Gurmad waan idiin noqon, gacan waan idiin fidin, haddaad garabna siiseen waa gudnaa abaalkee. Guud ahaan aqoonsiga gudbiyo intii kale, guud ahaan aqoonsiga gaadhsiiya gobollada aanu guushaanane.
Maasha Allah. Waa abaalcelintii shafiiltaasi.
Taas waa Shafiil
Abwaan Aar, run ahaantii fanaaniin waaweyn oo aada u qaaliya iyo fanaaniin yaryar oo qaaliya oo hadda soo baxaysaba heesahaaga waad u dhiibtay.
waaya.
Markaad heesaha samayso, abwaanada maadiga in gaara jecel?
Fanaaniinta you mean?
Fanaaniinta ayaan ka wadaa, raalli haw. Mise iyagaa kusoo doonto oo ku yidhaahda heesahaagana sii?
Dee kolley waa stage lasoo maro marna intaa dee qofkii hadduu yahay dee abwaan cusub oo aan maaragtay murtidiisu dee aanay meel badan gaadhin, kolley waxay noqonaysaa inaad dee fanaaniintii isbarataan, dabadeedna adigu aada gudbiso.
Mhm. Mhm.
Laakiin kolley anigu suugaanteyda fanaaniintu iyagaa soo codsada, to be honest with you.
Mhm.
Marka fanaaniintana dhammaantood waan isku wada wanaagsanay, asxaabna waanu nahay. Marka oo sidaa wey.
Run ahaantii wadankii adigoo ilaa secondary form two ayaad ka timi. Markay dhalinyaradu fanka daneeyaane ugu heesa jecel yihiine riwaayadaha galaan ee yacni fankii hore iyo kii iminkana waad ku dhex jirtaa.
Waa sidaas
Labadaa faraq intee leeg ayaad isleedahay wuu u dhexeeya?
walaal, waa su-aal wanaagsan.
Mhm.
Su-aashaana dee kolley nin kastoo la weydiiyaa ninba sibuu uga jawaabaa.
Waata.
Aniguse waxaan qabaa fan waliba xilligiisii buu joogaa. Kan iminka xilligiisii buu joogaa, kaasina xilligiisii buu joogaa, ayuu joogay.
Mhm. Sax.
Runtii markii uu bilaamayey fanka halkani, anigu waxaan ahaa gruubkii kii hore un dee uu madaxiisa kusii jiray, tiyaatarkii aanu soo fadhiisan jiray iyo majaajiladii iyo boon xirsi iyo dee wuxuu isku dhacayay.
Mhm. Sax.
Laakiin markaad eegto dhalinyaradan qurbaha ee iyaguna xaggan fanka ka bilaabay, dadaal badan bay galeen.
Mhm.
Waayo waxa weeyaan waxaa jooga halkan dee bulsho aada u ballaaran baa qurbaha usoo qaxday. Iyaguna waxay u baahan yihiin meeshii dhalinyaradii baa joogta oo kacaysa, qaar baa iyagoo dhalinyaraa la keenay. Waxay u baahan yihiin dee xilligaa ay joogaan fankiisii.
Mhm. Mhm.
Runtii anigu wixii wax tumay ee muusig tumay iyo wixii heesay iyo wixii tarigareeyey ee qurbaha ku tarigareeyey inay wax la abuuraanba waan ku ammaanaya, waana uga maaragtay waanan aad baan ugu ammaanayaa, waana uga mahad celinaya.
Mhm.
Fankii horena dee wuu wacnaa, kan dambena xilligiisuu joogaa wuu wacan yahay. Anigu saasaan qabaa.
Aada iyo aad. Weliba kuwan yaryaree dambe dadaal waxay muujiyeen.
Aada iyo aad.
Ila fankii hore fan la gacanta lagu hayo oo la maalgeliyo oo meeshii lagu qabanayay lahoo musigu ilaah buu ahaaye.
Oo habaysan buu ahaa oo gebigiisu waa meel wada degantii oo ti haddii mulaxankii loo baahan yahay halkan u fadhiyaa, haddii maaragtay nooc walba waa joogaa.
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Waxaan qabaa inay iyagu dadaal muujiyeen aan cidina muujinin.
Ilaa xad, ilaa xad, yes.
Fanaaniin yaryaroo aada u cod wanaagsan oo yacnii iyagoo xitaa aan laga yaabo inaanay awoodi karinba inay gaadhaan East London oo kale.
Yeah, absolutely.
Iminka West London baynu joognaa, haddana munaasabadii jirta marba wax ka qabta iyadoo aan cidina lacag ku siinaynin.
Waa run.
Abwaanadu sidoo kale maskaxdooda tuujinaya oo heestii iyo fanaankii iyo aad iyo aad baan idiin hambalyeynaya.
Waad mahadsantahay.
Intaynaan u gelin maansooyinkaaga, telefoonada ayaan rabaa inaan dadka bal wax ka yara siino, iyaguna wixii su-aal ay ku weydiinayaan. Halo, halo, Halo.
Haddana munaasabadii jirta marba wax ka qabta iyadoo aan cidina lacag ku siinaynin.
Hello.
Abwaanadu sidoo kale maskaxdooda tuujinayo oo heestii iyo
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo.
fasankii iyo aad iyo aad baan.
Waxaad moodaa inaanaan ismaqlaynin laynka telefoonka, malaa cilad baa ku jirta. Waynu kusoo noqon doonaa insha Allah inta injineerku inoogu maqan yahay. Abwaan Aar, run ahaantii waxaad samaysay heeso aada u fara badan, maansooyin. Caawa waxa aada ugu soo talagashay taageerayaashaada, maxaad usoo qaban lahayd?
Wallahi dee waa badan yihiin.
Haye,
Example, dee waynu iska wadaynaa uno Ilaahay naguma ciiline.
waa caynkaas.
Ha, horta waxaan soo qabanayaa qeybta heesaha caadiga ah ayaynu yargeli doonaa. Heestan waxa la
Heesta Asma la yidhaah.
Asma, iyaduna halkan ay taallaa. Asma waxay u dhacaysaa sidan: Tog dheer daafaheediyo Caynaba dusheed, tog dheer daafaheediyo Caynabay dusheedii duhurkii cirka yeelay, waridaadna daadkii togii uu durduray. Tog dheer daafaheediyo Tog dheer daafaheediyo Caynabay dusheedii duhurkii cirka yeelay, waridaadna daadkii togii uu durduray oo doogiyo dareemada daaqii waraabsho, qoraxdii dahsoonayd daruuruu hadheeyeen, daahi ka qaadeen, ubaxuna dilaaco, dunyaduna fooftoo, shimbiruhu dul heeseen, shimbiruhu dul heeseen ayaan daymad Asmay daymadaada iyo dabcigaaga moodaa, dumarkana dhammaantood adigaan ku doorto, dookhaygu wacana daayin mahadi weeyaan. Dumartaan ku kowsaday dadna aanu jeclahay, dulqaadka iyo sharaftaa Rabbi kuugu deeqood, damalkii ku dhalay iyo dulmar hooyadaabaa dun xariira kala timi, marna degeladeenaba deriskiiyo qaraabadu derajay ku siiyeen. Waxaan kuugu darayaa dawadii naftayda inaad tahay hormood dumar. Asmay daymadaadi iyo dabcigaaga moodaa, dumarkana dhammaantood adigaan ku doortay, dookhaygu wacanaa daayin mahadi weeyaan.
Heestan Asma waa hees jacayla.
Waa garta.
Heestan maadaa samaystay mise qof kalaad u samaystay?
Maya, tani kulley heesahay gaarkaabay ka mid tahay.
Heesaha aad jeceshahay ka mid tahay?
Aan jecelahay anigu.
Sax weeye.
Aan jecelahay bayaan odhanne. Waxaa jira kulley qaar kuu gooniyad adiga ayaa la xamay. Runtii saaxiibna waanu nahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Laxamow aan kala dhicin oo khatara, heeso wada qarxay. Runtii saaxiibkay aadna waan u salaamayaa, isagii xaaskiisa Nimcaba iyo caruurtaba aad baan u salaamayaa, aadna waan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baanu anaguna u salaameynaa.
Heesaha kalena waa teelteel oo qaar aan anigu laxameeyey, qaar ma laxameyn kale laxameeyey, saas ay.
Laxankana waad samaysaa?
Ha,
Okay. Hees
laakiin darajada Cabdiwahaab oo kale maan gaadhin weli.
waa la iska gaadhaa, waad gaadhi doontaa insha Allah. Fanaaniinta aada heesahaaga u dhiibto qaar maqan baa jira oo aan joogin waddankan aynu joogno.
War
Sidaad isu waafajisaan inaan laxankii iyo tumidii iyo maansadii waaba la diri karaa iyadoo telefoonkaabaad ku diri kartaa?
waxaan isu waafajiyay war dad badan baa isweydiiyey su-aasha. Waxa weeyaan marna heestii baa xaggaa laga tumaya. Iminka example, laba heesood oo u dambeeyey iminka waxaan u diray Asmalof iyo Yurub Geenyo. Ta Yurub Geenyo waa dhegeysataan filaya. Labadaba halkanaan ku tumay, labadabana iyagu Hargeysay ka qaaday, midhahana dee qoraal unbaan ugu diray.
Dadka qaar baa markay idin dacayanayaan yidhahda abwaaniintan yaryar iyo fanaaniintan waa digital. Waayo awal may dhici jirin dee qofkii oo maqan oo muusigiina meel kale laga tumo, qofkiina meel kale joogo, abwaankiina meel joogo.
Waa sidaa. Waa sidaas.
Waxa weeye horumarka da-yartiinu gaadhay bay ka mid tahay. Run ahaantii iminka waxaa tahay abwaanka 60 bilood ee u dambeeyey 30 heesood soo saaray. Runtii niyad weyn baad u haysaayo, maasha Allah, Ilaahayna dee hibada wuu ku siiyey. Ilaa halkeebaad jeceshahay inaad ka gaadho?
Wallaahi horta dee bahash
Ma inaad fanka kusii jirto oo aad sidaa u curiso oo aad, maxaan ku idhahdaye, wadani iyo jacaylba aad noogu deeqdo, mise xilli inaad yacni joojiso aad ku tala jirtaa jirta?
Dee horta su-aashaas xilligeedii maan gaadhin baan umalaynaya.
Haye, himiladaada laakiin.
Deeqee. Himiladaydu kolley dee waxaan waa hibo oo iska abuuran oo wax kula socdo, waad iska wadaysaa un. Iminka sanadkan dee iminka waxaa la deganaa 6 bilood, ilaa 30 way soo baxeen. Targetkayguna sanadkan waxa weeyaan adigu ilaa 60, 70, waayo dee wixii aan xambaarsanaa waa inaan iska rogaa.
Waa caynkaas culayskooda.
25kii sano qorayay.
Waa sax.
Marka way iska soconaysaa insha Allah dee inta la nool yahay.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Kolley waana suurtagal de in maalin maalmaha ka mida dee laga toobad keeno, laakiin xilligeedii horta kolley beri waa iska yar wadaynaa, wixii dembina waa iska ilaalinaynaa.
Haddii aan wax dembiya lagu wadin oo wax lagu hagaajiyo, waxaan u malaynayaa ajar baabaad ka helaysa oo inta san lagu sheego.
Absolutely. Waa caynka.
Laakiin badanaa fanaaniinta iyo abwaanada marmar baad waxaad maqlaysaa fankii waan joojiyey, dar Ilaahay baan u joojiyey, haddana way ku soo noqdaan.
Way dhacdaa, way dhacdaa, laakiin dee kolley qofkaas isaga go-aankiisa leh.
Isagaa go-aankiisa iskale.
Ha.
Maanta dadweyne fara badan ayaa inagala qayb galaya barnaamijka.
Halo,
Taageerayaashaada ballaynka u horeeya ayaan eegin.
halo,
Hallo, salaamu calaykum.
calaykum salaam.
Si toosa ayaad leenka ugu jirtaa, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Halo.
Hallo, may maqashaa? Laynka xiga bal uga gudub Maxamed. Hallo, hallo. Telefoonadii maanta way naga ciladaysan yihiin. Waxaa maansooyinkeenna iyo heesaheenaynu wadanaynaa intay noo hagaagayaan. Heesta kale aad noo soo qabanayso heesahaaga ka midka.
Waxaan soo qabanaynaa hees la yidhaaho Aamina ayaan soo qabanaynaa. Heestaas waxay curatay 2002, 2010, tii hore 2002 ahayd, tani 2010 bay ahayd. Waxaan deganaa magaalada Birmingham. Waxaa qaaday heesta Iid Jaamac Batalaale, laxanka iyo muusigana isaga weeye, isagaa tumay studiogiisa Batalaale ayuu ku tumay, laxankana isagaa leh, anna ereyadan leeyahay. Oo odhanayaa asma Aaminay, Aaminay haweenkaba, Aaminay haweenkaba, adigaa hormoodu haybadiiyo asluubtiiyo hanaankaaga wacan iyo habka aad tallaabada hubsinada dhaqaaqdiyo xishood baad hugaagiyo hagoogaad ka dhigato hablahaba dhammaantood ku hogaaminaysaa. Suugaanteyda hodankan ku hibeeye hagarleeye, halse iga dardaarana, halse iga dardaarana, kuwa xadimo taliyee dadka kala habowshaayena kala hadlaynani, hareertaada ka adkow, halaynan caashiq, hareertaada ka adkow. Halyeygii ku dhalay, halyeygii ku dhalay ii kaa hibeeyiyo haybtaad ka dhalataan u hayaa wanaago, u hayaa wanaago, u hayaa wanaagii guurkii hagaagiyo waa hooygalkeenne. Aan hadhow jacayloo cishqi hibatiqayana heedhe laba shubnee qabo hab ku soo dhacaashaqa, halse iga dardaarana, kuwa hadimo taliyee dadka kala habowshaayena kala hadlaynayne, hareertaada ka adko, halaynan caashaqa.
Waa hees dhiig gudda ayay odhan jireen. Iid Batalaale ku luuqeeyey, laxanka yaa saaray?
Iid bay ku luuqeen isaga.
Isagaa saaray. Iid laxamiistana wuu ku darsaday heesaagii.
Weliba isagaa tumay, waana heestii u horreysay ee uu tumo studiogiisa uu ku tumay banaanka usoo baxdo. Wuu tumi jiray muusiga laakiin
Fanku waa tallaabo tallaabo. Waa kaas, wuu tumaya, wuu laxamaynayaa Iid, waana ku heesayaa.
Studio Batalaale heestii ugu horreysay kasoo baxday waa.
Aad baan u salaamaynaa Iid Batalaale. Laynka telefoonka aan ku noqono. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Telefoon ma jiro maanta.
Waaya.
Maansooyinkeenaanu ka dhargeynaa, hadduu hagaagana laba iyo mid baynu siin doonaa.
Waxaa jirta hees dhowaan ay qaaday.
Aan laynkaa eegno.
Halo,
Hallo,
halo, salaamu calaykum.
calaykum asalaam. Codka kor u yaro qaad, magacaaga?
Aad baan idiin salaamayaa Deeqa iyo abwaankaba waan idin salaamayaa. Aad iyo aad ba waan uga helay barnaamijkan.
Magacaaga?
Aad baan ula socdaa, ma fahanti?
Magacaaga noo soo horreysii.
Cabdi baa la yidhahdaa, Cabdikariim baa la yidhahdaa walaal, dalka Jarmalka ka soo wacayaa.
Cabdi, hagaad ka soo hadlaysaa walaalo? Jermali, codka kor noogu yaro qaad Cabdi.
Ma sheego goorta ka baxaya fanka, laakiin intaas ma weydiin lahaa abwaanka goorta soo gabagabaynaya.
In goortuu soo gabagabaynaya fanka?
Aa, waxaan weydiin lahaa abwaanka bal xilliga uu soo gabagabaynayo barnaamijkan fankiisa.
Maan gaadhin buu yidhi weli heerka, laakiin isagaa kula hadli doona.
Hello.
Su-aasha
Aya, waan sugaynaa, waan sugaynaa.
Su-aashii dee mar dhaweyd bay deeqa weydiiso, weli agekii dee laga retire maan gaadhin baan ku jawaabay saaxib ya.
Aad iyo aad.
Aadna waa ku salaamaysaa.
Heestaa imika u dambeysay bata laala qaado, aad baan u jecelay moogta.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, mahadsanid walaalo Cabdi. Lineka xiga, hallo.
Watan. Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysid?
Hello.
Haa, waan ku maqalaa, mana maqlaysa adigu?
Waan idin maqlaya, aad baan u salaamay fanaanka, abwaanka iyo adigaba.
Annagana sidoo kale walaalo.
Walaal, aad iyo aad ba umahadsantihiin, aad iyo aad ninka fanaanka taageerayaashiisaan ka mid ahay.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay halkaa kasii wad, kordhi oo heesa ammaanta weliba wad.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa haddaad noo sheegto.
Norway baan kasoo hadlayaa.
Norway.
Ha.
Magacaagana walaalo?
Magacayga Ibrahim baa la yidhahdaa.
Ibrahim, aad baan kuu salaamaynaa annaguna.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay fanaanka goobaabada iyo dhiirigelinta waddanka, heesaha halkaa u badi dhe Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay walaalo. Su-aal kale aad weydiinaysa abwaanka miyay jirtaa? Wuu ka baxay ayaan filayaa inankaasi. Wuxuu ku yidhi guubaabada heesaha wadanka noo baday, adna waxaad sheegtayba inaad aada u jeceshahay inaad ku salayso maansooyinkaaga iyo heesahaaga wadanka.
Waa jeclahay runtii. Aad iyo aad.
Lineka xiga, hallo.
Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Alsalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Aweys Macali Axmed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Leeds.
Soo dhawo walaalo, abwaanka maxaad weydiinaysaa?
Abwaanka waxaan weydiinayaa, deeq horta adiga waa ku salaamay, abwaan Aarna waa salaamay.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Marka hadee abwaanka saaxiib baan ahaa jirnay, magaalada Leedsaan jooga, Aweys way garanayaa. Marka fankiisa iyo heesiisana waa jecelahay, sidoo heesaha kale u taxliiliyo waa jecelahay. Marka waa gubaabinaya, waxaan lahaa Aarow kulley abwaaninta cusub baa taa kusoo biir.
Waan ku salaamaya Aweys, aad baan ku salaamaya saaxib. Thank you.
Hallo.
Marka saasaan kula aan mataqaanaa kula dardaarmaya, waana mahadsan tahay. Waa maanta ninka aad keentay nin culus waaye, waa nin mataqaanaa fanku uu u baahnaa. Marka waad mahadsantihiin, waa salaamaya, maca salaam.
Aad baad umahadsantahay, annaguna waanu ku salaamaynaa abwaan Aar. Run ahaantii horta wadankaagii, jacaylkaagii, heesii kale malaawaalka ahaa intaba waad ku farayaraysatay.
Waaya, laisma gaadhine.
Welina waad soo wadaa. Su-aal kale oo ii dhinac taalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaalida kale meelay joogaanba waa isku Soomaali uun.
Waa caynka.
Laankay doontaba ha lahaato.
Waa caynka.
Adiguna abwaan Soomaaliyeed baad.
Waa caynka.
Inta dhibaataysan.
Abwaan Soomaaliyeed waaya.
Inta dhibaataysan maxaad ugu tala gashay maadaama aynu Soomaali guud ahaan ka wada tihiin?
Waaya. Horta inta dhibaataysan wax badan baan ka idhi. Heeso badan iyo maansooyinba way ku jiraan waan ka hadlay. Laakiin runtii kuma soo talagelin maanta. Insha Allah kulamada dambe ayaan kusoo talageli doonaa.
ayaad ka hadli doonta. Sax.
Kolley in kooban un baan dee maanta waxaa isla waqtiguna uu nagu yaray, waa 40 minutes gebigeeduba, soo maaha?
Waa run, waa run, Waa run.
forty five minutes. Marka insha Allah kulanka dambe ayaynu balbalaarin doonaa walaal,
Insha Allah, bismillaahi kariim. Heesaha kale.
Waaya, waxaanu soo qabanaynaa walaal hees tan ugu sareysa oo dee walow ay xagganba ku jirto sidii hore aan u sheegay. Heestaas waa Talantaali, waxaa iskale Hani UK iyo Nicmaan Hilaac. Marka wuxuu odhanayaa, waa dee afar beyd oo dhaadheer, ma soo wada qaadan karno, labada inankoo kale aynu iska soo qaadanayna, waayo waqtigeenu iska yaryanayna, waxaan rabnaa xoogaa ka gaargaarsiino.
Sax.
Safarkaygii dheeraa sidaan kaaga soo tegey, sagalay aduunbaa subaxiyo alleylkii saacaddii aan joogaba sitrigeeye laabtiyo u sawiran qalbiga oo Sambabkiiyo halbowlaha siiyo dhiigga xididadaa si weyn kuu tabaayo, soorwan ka caagoo seexan waaye awgaa, haddii saatir yeelana sahal baan u soo noqon samirkan ku faray oo cadkiyaa sii dayn. Subaxay daruuruhu soo wada curteen oo cirka sagal ku ladhan yahay, siigiya dabayl iyo saxar duulayaa jirin, saxan saxada laydhana san ku raadsanayo dadku sama ku nagi yahay, anna aan ka soo degay Somaliland iyo sabadii tog dheer baan ku sabaa naftayde, haddii saatir yeelana sahal baan u soo noqon samirkan ku faray oo cadkiyaa sii dayn. Waa labadii beydee wiilka Inanka.
Ee inanka. Markaa Hani UK baa la qaadi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hani baa iyaduna halkaa kasoo gelayso safarkaagii dheeraa sidaad iiga dhooftaan sabadiiyo rugteennii samirkuugu jooga Soomaaliya horuu tidhi ragga socodku u door hadduu intuu dunidu ku sameeyey saygaan jeclo aduu meeshaasay wadas.
Waa laba abwaan oo yaryaroo runtii iminkaas abwaan fanaaniin yaryaroo fanaaniinta soo kacay looguba jecel yahay, inta la jecel yahay ka mid yihiin. Runtii waxaad moodaa inaad xulataba fanaaniinta yaryar iyo fanaaniinta waaweynba.
Asxaab baanuna Labada gruub ba asxaab baa
Labada guruubba waxa weeyaan ma kala dhacaan. Heesta Nuur Daalacay uu qaadayay ee Shafil.
Shafil ha.
Inta hadhay ma isagunbaa qaadaya oo loo dhiibay mise gabadh baa la qaadaysaa?
Mayola Mayola, heestaan aada ku fahansiiyo. Markii hore lafteeda waa arkay inaad heestan waxay saddex beyd markaan sameeyey. Markaa waxaan damcay inaanu saddexdii beydba tunno. Stuudiogii markaanu tagnay go'aan baan gaadhay, sababtoo ah beydkan dambe waa ma garanaysaa, waxa weeyaan heestu waxay ahayd hees la turjumayo oo golaha Shafiil la horgeynayo.
Waan fahmay taa.
Marka Beydka aan la tumin waxaan uga reebnay beydkaasi dee wuxuu odhanayaa: dunida gabloosho xilliga iska dayayo hadba dhinac u guuree xilligoo godka la degay gurmud waan idiin noqo calaashaan.
laakiin beyd baan la tuminoo hadhay.
Marka dee marka la turjumo waxaabay soo odhanaya dee waar qoladu way habaarayaabe ya Filmacna kelima.
Waa sax.
Marka beydka ogaan baan uga reebay, laakiin sugaan hadda marka la weydiiyo waa la socdaa maanta.
Waqtigeeni waa gabagaba, abwaan Aar. Heesaha aada leedahayna aada iyo aad bay u fara badan yihiin iyo maansooyinkaagu. Intaa kuma soo koobi karne ee qeyb labaad baynu samayn doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado.
Insha Allah. Insha Allah.
Waxaa tahay abwaan dhalinyaraha reer Somaliland ah. Waxaad tirisay heestii Kalkaal oo kale iyo heese badan. Maxaad dadkaaga Somaliland fariina ee aada caawa ku dhaafi lahayd? Maxaad se dadkaaga taageerayaasha ee Soomaalida ah meelay joogaanba aada u sheegi lahayd?
Dadkayga first of all oo macasalaanta miyay la socotaa markaa deeqa?
Ha ha ha.
Oo israacsadaa waxay ka odhan.
Waad Israacsanaysaa.
Waaya. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Kadib Somaliland waxaan leeyahay first of all salaanta haddaan israacsado madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo saddexda gole ee maaragtay qaran waa salaameeyey, saddexda xisbi qaranba. Dhammaan dadka reer Somalilandna salaam baan usoo gudbinayaa. Waxaana kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada. Maxay ahayd dee hawsha loo soo marayna waa iska wada fahmaysaa maan malaynaya.
Waa sax.
Nin imika loo sheegayana ma jiro. Ku yararaa dhashay intii maxay ahayd Somaliland jirtay, kuwaasabaad moodaa iminka inay nagaga adag yihiinoo iyagu aada bay uga adag yihiin.
Waxa jeclo ka qabaan.
Markaan macaynkaa u hadlayno ma lihin, waxaanu nahay abwaano xag jira oo Soomaalida kala diida. Dadka Soomaaliyeed waxaa naga dhexeeya diir baa naga dhexeeya, dadnimaa naga dhexeysa, luqad baa naga dhexeysa, wax badan baa naga dhexeeya. Laakiin waxaanu nahay dee kala laba wadan, laakiin dalal isu maqan baanu nahayo.
Dhibaatadooda waad ka tirinaysaa.
Aada iyo aad.
Aad iyo aad.
Waan ka tiriyeyba, wax badan baan ka tiriyey. Insha Allah kulamada dambena waan ka odhan doonaa. Runtii waxaan halkan ka salaamaya caruurtayda aan aad u jecelahay baan halkan ka salaamaya. Dhammaantood ayaan salaamaya. Waxaan salaamaya asxaabtayda gaarka ah, waxaan salaamaya fanaaninta qaaliga ah, specially kuwa heesaha iga qaata, kuwa kale qaadi doonana waan salaamaya. Waxaan salaamayaa suxufiyiintaan salaamaya guud ahaan. Waxaan salaamayaa Universal, muxuu ahaa, Somali Channel baan salaamaya. Salaanta aada u qiimo badan aadaan ku salaamaya, Deeqa.
Aada iyo aad baan kuu salaamaya anigana, waxaana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada caawa aniga iyo dadka sharafta leh ina daawanayayba aada usoo hurtay. Waxa aan ka cudur daaranaynaa telefoonada waxoogaa cilada caawa ay naga gashay. Insha Allah aanu hagaajin doono barnaamijkeena soo socda, kaga bogan doontaan abwaanada iyo marti sharafta kale ee halkan iman doontaba. Aada baan uga xunnahay, waananu ka raali gelinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa adiga ina Tarabi oo inala fadhiya isna stuudiyaha inagula sugan oo barnaamijkan qeyb lixaad leh ka qaatay. Injineer Maxamed Yare ayaan u mahad celinayaa. Intana daawanaysay Ee qalbiga iyo dhagahaba noo raaricsay ayaan iyagana mahad ballaadhan u celinayaa. Abwaan, waxaan jeclahay inaad noogu soo noqoto qayb labaad oo aad naga aqbali doonto codsiga iyaga, insha Allah Bidmillaahi kariim.
Insha Allah, insha Dabcan.
Waqtiga oo nagu kooban ma sii wadi karno suugaantaada oo aada u badan caawa, inaan intaa kaga dhergi karin.
Dabcan.
Daawadayaal, teer iyo barnaamijkeena dambe aan ku kulmi doono wiiga soo socda, waa aniga iyo Abwaan R oo idin leh sidaa iyo habeen wanaagsan.
Waxaad sugaysaan shirkad minikabla ah oo dadka maamulaya af Soomaaliya ay kugula hadlayaan. Waxaan haddaba kuu hayaa kuguna bishaaraynayaa in xaafadda Hayes ee magaalada London laga furay shirkadda London Express oo Soomaali ay leedahay, ahna shirkad minikabla. Turjubaan uma baahnida, waxaad kaabka ku dalbanaysaa afkaaga hooyo, waxayna kuugu imanayaan meel kastoo aad London ka joogtid. Haddii aad haddaba tahay darawal Soomaaliya oo haysta laysanka kaabka, waxay London Express kuu sheegaysaa inay u baahan tahay darawalla Soomaaliya.
Magaaladan joognaa waa London. Markaa qof bilaa camali dee inuu iska joog jooga maaha. Waxaa weeye qolada London Express baan doonaya inaan shaqo u doonto.
Ila keen.
Waad iila tegeysaa.
Anaa kula tegay, ila keen.
Waay.
Walaal, waxaanu doonaynay shirkaddan London Express yaa ninkanu shaqo ka doonayay. Markaa sidee loo helaya?
Waxaa lagaaga baahan yahay inaad marka hore PCO drive license aad haysato, licenkii taxiga iyo gaadhi inaad haysato. Haddaanad gaadhi haysan, annagaa gaadhigiiba ku haynaa.
Wareedhe, war liisankii waan haystaayo iminka muddo 2 sano ah. Anugu gaari un baabaan u baahanahayba. Markaa tayskan waa iga qaadi doontaa, liisankayga way tusi doonaa. Dee waxaan doonaya inaan shaqo galo, waana shaqaysanaya.
Walaal, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Gaadhiga iyo documentiga iyo waxaba haddanu ku dhamayna.
London Express waxa ay ku haysaa kulana diyaar tahay shaqaale shaqada u jajaban iyo qiimo macquula oo ku raaligeliya. Waxaadna kala xidhiiri kartaa telefoonada iyo cinwaanka shaashada ku qoran.